Maxaad ka dhigataa nabarani i gaare?
Ee.
Jacaylkanani taaqiya naxli iyo xumaan baray warsi saakinta socota shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkii inaad tahay ina cadowgii taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskayga qiimay.
Shidanta teen aragtay shkaan soo socota warsi.
Leeyaa ma shukaansi laadaa. Balan shaqaaleya maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr aan naqanay, laakiin ha isku kurbeen. Anaga shal waa nooleen, maantana waa noolna, wax ma naga haleysno. Maalinteen wuu imaanay insha Allah.
Ay waa sii baxaa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maahan. Barfuunkaaga yaala wax yarna isku buufiya, kadibna xaggaa ku saara.
Kan 1900 iyo kala haadkii oo dhamaan saaxiibtii hal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageed waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuusoo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunkii usoo iibeys ma karoontada biyaha iskaga dhibno niyo nin waan laatay soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo ma niga Zakariya.
Ogaa inaa soo daahno.
Niyo meeqa saac inta kuu fadhiyay? Shaqa doon ma tihid walaahi saaxiib.
Dhib malada gaarsiino. Ay saaxiib, intii ku waa kusoo laabanaa.
Hay saaxiib, khayr kula rajeyna. Guuleyso. Hay saaxiib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta leedahay.
Saaxiib, waxba is walwala siinin maanta, dee maalintaada ahayn, beri ayaa maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxiib.
Hay saaxiib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wada rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxiib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxiib.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaadi wiilkayga, soo dhowow.
Habar, barfuunkan qiimihiisa meeqa waay?
Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10 waa.
Salaam habar.
Kaale. See wax u rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan, saas darteeda kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed. Aniga saas darteeda walaashii rab inaa hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamin.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aanan haysanin.
Hooyo aab maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa ku salaama habar.
Kaale wiilkaygi, giftigan anigaa kugu talagala, waa inaa abaayo u geysaa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigan aad igu soo celinayso waa qalataas. Aniga waxaan jeclaa lahay gabadhayda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadhaydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaftid?
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano, marka lamarkaa ii qor. Aad waa mahadsantahay habar.
Haye, war farxad leh igu soo dhur.
Laba arrina ku haya, midna waa farxad, midna waa murug. Kee ku hormaraya labadooda?
Waa iska ogaa inaad shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin anaga shal waa nooleen, maanta waa noolaanaynaa ee farxadda dhiisha.
Fadhiya kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiidaana ku keena maanta.
Alla, barfuunki waaye. Alla walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag. Maxaa isku dhibtee?
May, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qisa cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay Barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhahay bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan ku goysay. Laakiin way ii suurtageli weyse, lacag qaali ah lagu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhahay iska bax, aa maamadii dukaanka leedii soo celis. Barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siisay. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahday walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyey, aniga farxi aaw quraacdi maanta.
Aa, waa iloowe, hadda way kuhoos taala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay ama aad ii soo wadinay. Casharada aad iska diyaari adiga. Anigana maqaayadda agteydaan ka dalbanaa.
Hooyo, waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabay, cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hadaata ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisaa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaan rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Jas marka wiilaan habar yar oo ah dukaanka ii joogi jiray subaxda isii caawin jira. Wiilkiina wuu iga tegay, safar degdegaa soo galeen. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo. Inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasib kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan is leeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booskii wiilkaaga uu kuu buuxiyaa. Jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habaryar, aad u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno. Waxaa raadinayaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Hayaa bari, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aad u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaani hay, haddii aa kuula wajibaar ka waran farxaddi maanta?
Inaa igu ciyaarta ugu talgashay maanta miyaa? Horta barfuunkaas kafta magalay barfuunkiisii.
Barfuunkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ah ku haya.
Hay, maxaa waay?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daata markaa intooda fadhinay oo wanaaggeeda aan kuu sheegaya aa mar kale haddana isoo wacday. Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka taga wiil la shaqayn jiray ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u maleynayaa mar dhow inay nolosheena isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaay. Hay, maxaa dhahdaa adine?
Ee, maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kalkici rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karanaa. Mamadaasna Ilaah khayr ha siiyo inay barto gurigaan ku casubnaa rajeynaa insha Allah.